De waa xeer qarankaa u baahan, qarankaa qaran u baahan. Markaa celintiisa waxaasu dee maaha, meesha ma yaalin, laakiin in qodobka mar hadduu diinta waafaqsan yahay oo takaaful yahay, Islamic insurance yahay, waxaa muhiima in diinta la waafajiyo, isla markaana la hirgeliyo oo la ansixiyo waqtiga markaynu ka baaraan degno. Marka laakiin dalkaa u baahan, waana arrin muhiima arrinta tan, waayo waxaad ogtihiin dalkeenna waxaa shilal ka dhaca waa la socotaan, kumaan kun qof baa ku dhinta, ilaa iyo meel walba madaxa la iskula jira. Waxaa muhiima xeerkan in la ansixiyo oo laga baaraan dego oo guddida ku shaqala loo dhiibo, oo wixii u baahan in la sii sharxo lagu daro. Bilmasal waxaa ka mid ah in dadka loo bayaabiyo takaafulku waa maxay, what is meant by takaaful, muxuu yahay takaafulku, muxuu yahay, maxay uu shaqadu qabanayaa, maxay tahay. Waxaa kaloo iyana ka maqan kolley meesha shirkadaha gelaya insurance-ka iyaga laftooda wixii lagu kala saari lahaa markay tartan gelayaan, waa muhiim inay meesha ku jiraan. Xeerku waa inuu bayaan yahay mid dadka kala saari kara. Marka xeerkii shaqada takaafulka waxa qofka waa in loo bayaamiyaa shuruudihiisii, nidaamkaas oo dhan, shirkaduhu waxay ku tartamayaan waa muhiim, iyana sidii loo kala saari lahaa. Taas waa taa. Qadarka lacagta ah ee ku yaalla xeerka isna in laga baaraan dego iyadoo la eegayo awoodaha iyo khasaaraha iman kara, waxyaabahaas oo dhan baa muhiima. Marka waxaan leeyahay shirguddoonka aan ka codsanaynaa guddida ku shaqada leh adaada u magacaabaya, laakiin in ayaamo tirsan la soo eego, laga soo baaraan dego, golaha lagu soo celiyo.